بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Kitaabkeenii Abi Jamraan weli ku jirnaa ee mukhtasarkii Saxiixi Bukhaariga la soo gaabiyey. Waxaan maraynaa ama darsigii afaraad ayaan markaa ku jirnaa, waana xadiidkii 15aad. Can Caaishata oo zawji nabiyi, nebiga sawjadiisa ahayd, Caaisho oo zawjada nebiga ahayd sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay ha ka raali noqd, Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, kaanad waxay ahayd Caasho laa tasmacu midaan ka maqlin shay-an wax laa tacrifuhu aysan garanin. Nebiga hadday wax ka maqasho ay fahmi weyso, ilaa raajacat fiihi, way la noqon jirtay, way weydiinaysay, xataa tacrifahu, ilaa ay fahamto. Gabar yaroo caqli badan bay ahayd, gabar yar oo nebigu qabay oo aad u jeclaa bay ahayd, gabar yar oo ahludiina ayay ahayd, gabar Ilaahay subxaana wa tacaala sharaf iyo qiimo iyo run iyo diin ku dadaalid ku manaystay ayay ahayd Caaisha, Ilahay ha ka raali noqdeen. Wax ay maqashay oo ay shib ka dhahday ma jirto, way ku noqonay, kan maxaa ka wadaa, kan maxaa ula jeedaa, ilaa ay ka garatay ka fahamto. Wa ana annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam baa qaala maalin wuxuu yidhi: man xuusiba, qofkii la xisaabay, cudiba, waa la cadaabay. Qofkiiba xisaab mara maalinta aakhiro waa cadaaban yahay. Qaalad Caaishatu, Caaisha waxay tiri: faqultu, waxaan ku idhi markuu rasuulku sidaa yidhi, awalaysa, sow ma aha, Allaahu alle subxaana wa tacaala, macnaha awalaysa, sow ma ahaanin, sow ma aha, yaquulu allahu tacaala, Ilaaha sarreeya mid yidhi, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira? Ilahay ma dhihino? Baadkeeda fiiriya, say usoo dhex bixsanayso Qur-aanka fiiriya, say waxyaabaha fahamka ah ay diinta ka fahamtay iyo hadalkan hadda nebiga yiri waxoogaa aada moodo waxa inay iska hor imaanayaan, ay rabto inay u garato wuxuu rasuulku ula jeedo. Fiiriya walaalayaal, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, Ilaahay ma dhihino? Qaalad waxay tiri Caaisha, qaala wuxuu ii yiri nebiga, inamaa dalika alcardu, kaasi cardi waaye, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran waa bandhig, walaakiinse man nuuqisha alxisaaba, qofka xisaabkiisa lagu noqnoqdo, lagu dheerdheeraado, yahlik, wuu halaagsamay. Kaasi wuu halaagsamay oo cardi waayo midkan. Oo xadiida wuxuu leeyahay maalinta aakhiro Ilaahay addoonka addoon buu keenayaa, markaasuu kafkiisa gelinayaa, macnaha asturkiisa ummaddaa laga qarinayaa, ummadda lagu hor xisaabi maayo. Markaasuu leeyahay Ilaahay: addoonkaygiiyow, maalin hebel dembiga iyo dembigaa ma samaysay? Haa Ilaahayo. Kaasna haa, kaasna haa, kaasna haa, ilaa uu yaqiinsado addoonka ama uu maleeyo inuu halaagsamay. Markaasuu Ilaahay leeyahay: waan kuu qariyey intaad adduunka joogtay, yaa ku ogaaday? Yaa ku ogaaday? Yaa ku ogaaday? Waa ma jirto. Haddana anigaa kuu qariyey, haddana anigaa kuu qariyey, waana kuu dembi dhaafay, orod jannada aad. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu hee xisaaban yasiiran, xisaab sahlan baa la xisaabayaa, kaasaa loola jeedaa. Wayanqalibu ilaa ahlihi masruuran, ehelkiisuu aadaya markaasoo faraxsan. Laakiin qofka ummadda lagu hor xisaabo, xisaabtiisa lagu nuuqishoodo, lagu dheerdheeraado, lagu xeel dheeraado, kaas waa halaagsamay. Xadiidkii 16aad, can Abi Muusa qaala wuxuu yidhi: jaaa rajul, nin baa yimid, ila annabiy, nebiguu u yimid sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, malqitaalu, waa maxay dagaal, fii sabiili illaahi, ilaah jidkiisa lagu dagaalamo? Jid Allah lagu dagaalamo un baan maqalnaa, muxuu yahay jidka Ilaahay oo lagu dagaalamo? Fa ina axadanaa, midkeen, yuqaatilu, waa dagaalamayaa, qadaban, xanaq buu u dagaalamaya.
Wa yuqaatilu mid waa dagaalamayaa xamiyatan danaano hiilo. Farafaca ilayhi, kor buu ugu soo qaaday ra'sahu madaxiisa, nabiga madaxiisa kor u soo qaaday. Qaala wuxuu dhahay wamaa rafaca ilayhi ra'suhu, madaxana kor uguma soo qaadi lahayn ilaa annahu ninkiibaa kaana wuxuu ahaa qaa'ima mid taagan, ninkaa taagnaa, nebiguna waa fadhiyey. Marka nin taagan nin fadhiya su-aal inuu weydiin karo iyo xadiidka laga qaadanaya. Fa qaala wuxuu dhahay nebiga man qaatala qofkii u dagaalama litakuuna inay ahaatay kelimatullaahi ilaahay kelimadiisa hiya alculyaa tii sarraysa, fahuwa fii sabiili illaahi caza wajalla, kaasaa jidka ilaahay cazaga qaali weynaa oo sharafta lahaa oo weynaaye jidkiisa u dagaalamay. Kii qadab u dagaalama ma aha fii sabiili illah. Qofkii danaane iyo hiilo u dagaalama ma aha jidka ilaahay. Qabiilad qofkii u dagaalama ma aha jidka ilaahay. Kulli jid shaytaan bay ku dagaalameen. Laakiin halka qof ee keliya ee ilaahay jidkiisii fii sabiilillah ku dagaalamay waa qofkii u dagaalama kelimada ilaahay inay kor noqoto subxaanahu wa tacaala. Xadiidkii 17aad, can Cabaad bin Tamiim can camihi adeerkii annahu shakaa wuxuu u sheegtay ilaa rasuulillaahi, annahu shakaa waxaa loo sheegay ilaa rasuuli rasuulka xaggiisa arajulu nin alladii ninkaasoo yukhayalu loo malagelinayo ilayhi xaggiisa annahu yajidu inuu helay inuu helayo ashaya shay fi salaati salaada dhexdeeda. Asoo salaadii ku jira caloosha wareeganaysaa, gololololo waxbay leedahay, caarigel buu cabaa matalan. Markaasa waxaa loo malagelinaa inay haba ka timid, inay gadaal arya ka soo baxday. Ninkaasi ka waran. Faqaal wuxuu dhahay nebiga laa yanfatil yuusan ka bixin, ow laa yansarif yuusan ka gadooma, isku macno, xataa yasmaca yuusan ka bixin salaada ilaa uu maqlo sawtan cod, ow yajida ama uu helo riixan ur, ilaa ur uu helo wax usoo uraan waa xaqiiq, amase cod bugteeda uu maqlo. Labadaa ilaa ay dhacdo yuusan ka bixin salaada. Amay wax kaa yimaadeen iyo amay saa yihiin iyo waxaa la tilmaamaa athar shaydaanku maqcadka iyo salka bani aadamku afuufaa. Markaasaa qofku wuxuu u malagelinayaa in weysadii ka jabtayoo gadaal hawey ari ay ka timid. Qofkaas yuusan ka bixin ama yuusan ka gadoomin salaada ilaa yaqiin uu helo. Yaqiintu maxay tahay? Cod bay leedahay bahasha, codkeed inuu maqlo, amase ur bay leedahay, urkeed inuu markaa helo. Xadiiska 18aad, can Abi Qataada qaala wuxuu yidhi qaala rasuulku wuxuu dhahay sala allahu calayh wasalam idaa baala hadduu kaadinayo axadukum midkiin falaa ya'khudanna yuusan ku qabanin dakarahu dakarkiisa biyamiinihi gacantiisa midigta ah, walaa yastanjiya yuusan ku istinjoonin biyamiinihi gacanta midigta yuusan isaga dhaqin, walaa yatanafas yuuna ku neefsanin fil inaa'i weelka markuu wax cabaayo. Markaad biyihii sharaab cabaysay neef ku qabato, sharaabkuna uu kuusii socdo, weelka ha ku dhex neefsanin, ka soo qaad afka, neefso ku celi haddaad doonto. Marka saasaa markaa la sameeyaa. Xadiisku wuxuu leeyahay qofku markuu kaadinayo inuu gacantiisa ku qabto gacanta midigta ah dakarkiisa waa mamnuuc. Ta labaadna midigta laguma istanjoon karo haddaysan cilad kala jirin, nabar baa kaaga yaala, way go-an tahay, wixii markaa lamida waa gooni. Infaaska iyo neefsashada weelka lagu dhex neefsadana waa wax aan la ogolayn. Qofku waa inuu banaanka ku neefsadaa. Sharaabka marka la cabayna hal mar in la wada dhameeyo oo gabgabgabgab la siiyo ma fiicna, ilaa saddex mar xoogaa cab, kasoo qaad, dhig, naso, xoogaa cab, keliya xanuunka iyo waxyaabaha laga qaado ayay markaa ka mid tahay. Xadiidkii 19aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu ka wariyey ana rajulan nin ayaa ra'aa wuxuu arkay buu dhahay nebiga kalban ey, eygaasoo ya'kulu cunaya atharaa ciidda qoyan min alcatashi oon daraaddeed. Weli karkaar ceel buu ahaa. Marka ninkan sida xadiis kale uu tilmaamayo ama gabar baqiyad ah bay ahayd, wuxuu dhex galay ceelkii, wuu ka soo cabay. Markay ka soo baxday ama uu ka soo baxay ayuu arkay ey karkaarka ceelka jooga, ceelka agaarkiisa. Dadka biyaha dhaansanaya wixii ka daadaatay dhulkii qoyey ciiddeeda cunaya catash iyo oon daraaddeed, eygiina hiraan hiraayo carabka bannaanka saa usoo dhigayo min alcatash. Intuu baxo uu wadaan qaato eyga, Biyaha soo darsado, meel ku shubto, cawa ma samayn karo. Fa akhada arajul, ninkii wuxuu qaaday khufahu, iskaarbihiisii, kabihiisii qufka ahaa ayuu qaaday. Fa jacala, wuxuu guda galay, yakrifu lahu, inuu ugu soo daro, bihi ka eyga inuu ugu soo daro, kabtiibuu ugu soo qaaday, xataa arwaahu, ilaa uu dharjiyey oo oonkii uu ka baabi'iyey. Fa shakara allaahu lahu, ninkii Ilaahay baa u mahad celiyey, Ilahay baa ku shukriyay, macnaa Ilahay baa ka aqbalay camalkii fiicnaa. Fa adkhalahu aljannata, jannaduu Ilaahay geliyey subxaana wa tacaala. Waa ey, walaalayaal, qof bani aadam ah ka waran wanaagga aada u samayso, haddana hadduu muslim sii yahay kasii waran bal haddana Ilahina uu ku cibaadaysanayo wanaagga aad u samaysay, way kasii daran tahay. Xadiidkii 20aad, can Caaishata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Hadda waxaad maqlaysaa xuquuqda xayawaanka reer galbeedkaa ku dheereeya. Bisad maaragteen cirbad la duraayo, ey maaragteen loo qubaynayo, xaggeena ma jiraan inta badan. Sidaa darteed islaamka uga horeeyey wanaag la sameeyo xayawaanaadka, xuquuqda xayawaanaadka wax ka hadla oo si wanaagsan ugu tarbiyeeyo, janno loogu ballan qaado. War ey biyo la siiyey ayaa janno lagu galay, ka warrama walaalayaal. Maantana ambalaas bay leedahay ayaana loo sheegaa, haddii gaari jug siiyo helicopter baa loo soo dirayaa saca ama lo-da. Marka waxaasoo dhan anagaa ka gaabinay maahane, diintana way ogoshahay, weliba janna Ilahi noogu siina subxaana wa tacaala. Xadiidkii 20aad, can Caaishata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu dhahay nebiga: idaa nacasa, hadduu lulmoodo, hadduu gamaanyoodana waad dhihi kartaa, axadukum midkiin, wahwa yusalli, asagoo tukanayo salaada ku jira, falyarqud, ha hurdo, isaga bax salaada, seexo, xataa yadhaba canhu annawmu, ilaa hurdada xaggiisa ay ka tagto. Fa ina axadakum midkiin idaa sallaa, markuu tukanayo, wahuwa naacisun, asagoona gamaanyoonaya, laa yadrii, ma oga, lacalahu, waxaa dhici kartaa, yastakfiru, inuu rabo inuu istikfaar weydiisto, oo fayasuba, uu habaaro, nafsahu, nafsadiisa. Macquul. Diinta islaamka cibaadaadka la qabanayo iqtisaad bay ka dhigtay, dhexdhexaad. Maantoo dhan waa iska tukanaya, waxaana axad yeelayaa ma jirto. Rasuulku wuxuu arkay xarig masaajidka ku xiran laba tiir dhexdooda. Muxuu yahay yiri xarigan? Zaynab baa markay qiyaamka tukanayso ama salaaday tukanaysay noogto oy kici weyso, xarigay ku kacdaa baa la yiri. Xarigay qabsanaysaa, waa ku istaagaysaa. Ilan maanta caawa dhan bay tukanaysay, lugii baa xanuunay, way kici weysay, xarigay qabsanay. Marka waxay diidaysaa inay cibaadadii kala goyso. Hadda ka fura buu dhahay nebiga, fura. Qofku ha tukado intuu nashaad yahay, qofku ha tukado intuu firfircoon yahay. Hadduu daalo ama hurdo ay qabatana ha seexdo, ha seexdo. Saa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu mar kasta nagu tusaaleeyaa daaqadeen inaan fiirino. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha fattaquu llahe ma stadactum. Intaa marka waxay tilmaamaysaa intaan anaga kari karno cibaadada in dusheena la saaray, waxaan kari karinna nala ka rafacay. Axadkiin hadduu tukanayo, isagoo tukanayo ay hurdo qabato, uu ku gamaanyoodo salaada dhexdeeda, falyarqud, iska fadhiiso, rakacdaa ku jooji, atixiyaadso, salaamo noqso, bax sariirta aad. Waa salaadaha sunooyinka ah, waa qiyaamuleylka iyo wixii markaa lamid ah, ilaa hurdadu ay kaa tagto. Waayo qofka asoo tukanaya waxaa dhici karta hadduu gamaanyo qabato inuu rabo inuu istikfaar weydiisto: Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu firdows igu abaalmari, Ilaahu jannada igeey, Ilaahu cadaabka iga bixiyaa dhihi kara qof maskaxdiisu ay soo jeedo. Laakiin qofka wuu hurdooyaa, Ilaahna waa baryayaa: Ilaahayo lugta dhulka ila gooy, Ilaahayo jahanama igu shub, Ilaahayo firdows iga ilaali. Ka waran hadduu dhaho xaaladda noocaasa? Waxaa dhici karta buu dhahay nebiga, laa yadrii lacalahu yastakfiru, wuxuu rabaa istikfaar inuu weydiisto, fayasuba, markaasuu habaarayaa, nafsahu, nafsadiisa, saysan u dhicin. Xadiidkii 21aad, can Caaishata annahaa kaanat, waxay ahayd Caaisho, taqsilu, mid dhaqda, almaniya, maniday ka dhaqi jirtay, min thawbi nabiy, nabiga maradiisa sal alay wasalam. Uma kadib araahu, wuu arkahayay, fiihi maradii, buqcatan aw buqacan, goob goob ayuu ka arkayay ama buqco. Wa fii riwaaya uqraa buqacan buqacan, goobo goobo. Meeshii manida ay gaartay dhinacaana dhaqaysaa, dhinacaasay dhaqaysaa. Markay manida gaarto marada, hal dhammaan la dhaqi maayo. Meelaha ay gaartay keliya haddii la dhaqo dhib kuma sugna.
Meeshii la dhaqay raadkeeda ayadoo la arkaayo la dhaqay kadibna hadduu qofku ku tukado dhibaata markaa kuma sugna. Xadiidkii 22aad, can Caaishata radia allaahu canha qaalad waxay tiri, kaanad waxay ahayd ixdaana mideen taxiidu mid xaysha, dhiiggii xaydka ayaa ku dhici jiray, huma taqridu dama, dhiiggay ka jijibin jirtay, min thawbiha maradeeda, cinda tuhrihaa, tahaaro qaadashadeeda agteeda, fataqsilu markaasay dhaqi jirtay, wa tandaxu waxay rushaynaysay calaa saa'irihi marada intii ka soo hartay, huma tusallii fiihi way ku tukanaysay. Alxamdulilah, maanta gabdhiha jooga ilaahayna waa u gargaaray, nimco badanna way heleen, laakiin diintii bay ka gaabiyeen. Kuwii hore nimco saas u badan ma haysanin, xagga adduunkana way ka liiteen, laakiin diintii xoog u haysteen. Taasaana fiican marka la fiiriyo. Maanta waxay leedahay gabadha, marada waa tii xaydka, markaan dhiigga igu dhacle xirtaaba, tanna markaan ka qubaystaan xirtaa, tanna markaan jikada gelayaan xirtaa, tanna markaan seexanayaan xirtaa. Bijaamo iyo bahalo waxaa jira dumarka qaarkood ay sameeyaan, dhinacan buu fiina ka yahay, dhinaca hoos oo dhan waa ka eber, intii inta waa ka furan yahay. Alxamdulilah, waa barwaaqo Ilaahay. Hadda liil looma kaco, salaad ma jirto, daaca la raacitaankeeda ma jiro, hal maraa la haystaa keliya. Taasaa waxay leedahay gabadhan saxaabiyadda ah, xaydku markuu ku dhaco ay rabto intay ka qubaysato, meeshii dhiigga ka gaaray ayay ka dhaqaysaa, way ka fufujinaysaa dhiiggii, kadibna way dhaqaysaa, kadibna marada inta ka soo hartay ayay rusheynaysaa. Marada gabadha ayadoo caado qabto ay xiratay, hadduusan dhiig gaarin hadday qubaysato way xiran kartaa, dhibkuma sugnaa, waa ku dhididay iyo saanaa noqday iyo ma jirto. Haddii dhiigga gaaro meeshii uu ka gaaray inta laga dhaqo, inta kale waa la xiran karaa, dhibkuma sugna ayadana. Xadiidkii 23aad, can Caaishata ana imra'ata naag oo min al ansaari, reer ansaareed ah, qaalad waxay ku tiri lilnabiy nebiga sal allahu alayh wasalam, kayfa aqsilu min almaxi, kayfa aqtasilu dheh, seen uga qubaystaa min alxayd, min almaxiid, xaydka dhiigga markuu iga go'o see uga qubaystaa? Qaala rasuulku wuxuu yidhi, khudii qaado firsatan cad yar oo suuf ah, mumasakatin oo la carfiyey, la udgiyey, fatawada-ii ku dhaq oo ku nadiifi halaathan saddex mar meeshii dhiigga ka imaanaya. Ilaa mararka gobol ka mid ah dhiigga ur buu leeyahay, kar buu leeyahay, si karkaa looga bixiyo cadkaa mumasagahee la carfiyey marmari. Uma intaa kadib way ku celisay, macnaha fatawada-ii ku dhaq meesha halaathan, saddex jeer baa dhici karta in loola jeedo, ama saddex jeer bay ku celcelisay. Uma intaa kadib ina nabiya nebiga istaxyaa wuu ka sariigtay, wuu xishooday, way ku badbadisay, fa acrada biwajhihi wejigiisu ka dadbay marka. Ow amase qaada wuxuu yiri tawada-ii bihaa, iska dhaq, intuu saa uga jeeso yiri ku dhaq, ku nadiifi. Caashaa meesha fadhisay, Caaisha ila ka raali noqo, markaan arkay inay isku kadeedsan yihiin bay tiri, fa aqadtuhaa waan soo qabtay bayadana. Gabadhii nebiga heerkaa la gaartay waa soo qabtay, fajadabtuhaa waan soo jiiday bay tiri, naa soo baxaan anaa ku fahamsiiyaye. Fa akhbartuhaa waxaan u khabran oon u sheegay bimaa yuriidu nnabiy wuxuu nebigu doonayay sal alla alayh wasalam. Naaf suufka soo qaaday, catarka mariya, meel heblaayo saan saan ugu rugo, saa saa yeelo saa. Waa in la helaa gabdho axkaamta yaqaana, waa in la helaa gabdho xaydka ka hadli kara, waa in la helaa gabdho dhiigga iyo xaalaadkiisa ka hadli kara. Waayo gabar iyo gabar hadday su-aalaha daakhiliga hoose isweydiinayaan dhib uguma sugna, way sheegaysaa meesha magaceeday sheegaysaa, laakiin shiiqa ninka ah in badan gabadhina way ka xishoonaysaa, asna wuu ka xishoonaya. Marka waa inaan helnaa oo waxaan u baahannahay in la helo dumar axkaamta xaydka, axkaamta nifaaska, axkaamta salaada, axkaamta tawxiidka gabdhaha fahamsiin kara, gabdhaha u sheegi kara. Waa shay muhiima. Maxaa loo helay gabar combyuutar wax gabdhaha baraysa? Waxaa la helay gabar bawruuditaanka gabdhaha baraysa. Waxaa la helay gabar mtaqaanaa cilaanka sida loo saaro gabdhaha kala baraysa. Waxaa la helay gabar cuntada sida loo kariyo gabdhaha kala baraysa. Waa asaaskii adduunka. Maxaa loo waayey gabar axkaam diini ah baraysa gabdhaha kale? Ihtimaam ma saarayno. Kulligeen waxaan noqonay mtaqaanaa reer adduun.
Cunto kariyo iyo cilaansaaro iyo dhardhaqo iyo harqaan tolid iyo kulli, bal wax fiiri bal. Laakiin gabadhan rasuulkay u timid sal Alla alayh wasalam, markaasay su-aashan weydiisay. Su-aashii ay weydiisay uga jawaabay, way ku celisay, wuu u jawaabay, way ku celisay, wuu kasii jeestay nabiga sal Alla alayh wasalam, waa kasii jeestay. Uma ina annabiya istaxyaa fa acrada biwajhihi, wejigiisuu ka dadbay. Aw qaala, ama wuxuu yidhi: tawada'ii bihaa, isaga dhaqa. Caasha fiiri. Faaqadtuhaa, waan soo qabtay bay tiri gabadhi. Fajadabtuha, waan soo jiiday. Fa akhbartuhaa, waxaan u sheegay bima yuriidu nabiyu, wuxuu rasuulku doonayay. Xadiidkii 24aad, can Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nebiga: ina Allaha, Ilaahay, tacaala sarreeye, wakala, wuxuu u wakiishay, biraximi, raximka, biraximi, raximi waa ilmagaleenka, malakan, malag. Yaquul, wuxuu leeyahay: yaa rabbi nudfa, allow dhibic baa timid. Marka dhibicda ee nudfada ama biyaha laga abuuro awlaadda ay raximka ku dhacaan, rabbiyow nudfaad soo gashay buu leeyahay. Yaa rabbi calaqa, waa 40 maalmood kadib xinjir bay noqotay. Yaa rabbi mudqa, ilaahu cad hilib bay noqotay. Fa idaa araada, hadduu doono Ilaahay, an yaqdiya, inuu dhammaystiro uu xukmiyo, khalqahu, abuurkiisa, qaala, malagii wuxuu leeyahay: adakarun, wiil miyaa, ama unthaa, mase waa gabar? Shaqiyun, gaal miya, am saciidun, mase waa mid liibaanay? Fama risqu, risqigu cunayo waa intee? Fama alajalu, ajashiisu waa intee? Fayuktabu, waa la qorayaa, fii batni ummihi, hooyadii caloosheeda asagoo ku jira ayaa markaa loogu qoraa. Meesha qalqigiisa loogu dhamaystiraa. Xadiidkii 25aad, can Jaabir ibni Cabdillaah iyo wa Abi Saciidin sallayaa, waxay ku tukadeen labadoodaba, fi safiinati, doon dhexdeeda, qaa'imiina, ayagoo taagan. Markaad markabku safrayso adoo taagan baad tukanaysaa. Wa qaala Alxasanu, Xasan wuxuu yidhi: tusalli, waa tukanaysaa, qaa'iman, adigoo taagan, maa lam tashuqa, haddaadan dhibaynin, calaa asxaabika, asxaabtaada. Waa taagan tahay, doontii waa kor bay u kacday, hoos bay aaday, way soo wareegsa, dadkii waad ku dhacdhacaysaa markaa maya. Taduuru, waad la wareegaysaa, macaha, micigeeda. Haddii qiblada ay kaa wareejiso adaa usoo wareegaya. Wa ilaa haddii kaloodan warwareegi karin, dadkan aada dhibayso, faqaacidan, fadhi ku tuka buu yidhi. Fadhi ayaad ku tukanaysaa. Meesha ha inoo joogto, meeshaasaasa kasii wadi doonaa. Darsigii shanaad baana noogu xiga. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.